Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel soo dadka ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aan caawa ku lafaguri doono. Soomaaliyaan ka sheekeynaa, Bariga Afrikaan ka sheekeynaa, Qasaan ka sheekeynaa, meelahaasaan aadna. Caawa Ingiriiska ka sheekeynaynaa. Ingiriiska, waddankan Soomaali badan ay degan tahay oo hoyga noo ah, baan ka sheekeynaynaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan dhici doona doorashadii dalkan Ingiriiska. Xisbiyadu loolan adag bay ku jiraan, isriix badan bay ku jiraan, hogaamiyaasha qaarkood dhaliilo badan baa loo jeedinayaa dabcan, iyo qaabkii maaragtay ay waa halis bay ku jiraan haddii ayaga dib loo soo doorto, oo waxay leeyihiin xisbiyada qaarkood waaba nala ka guulaysan karaa. Arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysan doonaa arrimaha UK ku saabsan nin activist ah oo aad wada garanaysaan oo caan ah oo meelo badan oo dadkan Soomaalida ah ee dalka UK aad u yaqaanaan, xabsiyada oon caawa taaban doono laftirkeeda ka soo shaqeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed baal buu garaaci jiray. Waa Ducaale Yuusuf oo ku magac dheer Seyga. Soo dhawow Sheyga, soo dhawow.
Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caalam ku nool, khaasatan dadka ku nool waddankan UK. Aad baad umahadsan tahay inaad igu casunto barnaamijkaaga. Thank you.
Ducaalow, caawa reer UK baan la hadlaynaa. Doorashaa soo socota in la isdiiwaan geliyo, howlo badan baraarujin baan samaynaynaa. Haddii awood Ilaahay yidhaahdo, codkaagoo midaysan baad wax ku heli kartaa. Marka kale soo dhowo. Horta Ducaalow, doorashadii UK waayihii dambe waxay noqotay tii Soomaaliya oo kale, 6 bilood dib u dhacday. Waqtigii fixedka ahaa oo caadiga ahaa inta badan dib bay uga dhacdaa. Hadda May baa waqtigii caadiga ahaa loogu talagalay in doorashadu ay dhacda ahayd oo bil ay ka dhiman tahay iyo xoogaa. Xagee maraysaa horta ololihii doorashada? Goorma la ogaaday xilliga ay tahay?
Sida la rajaynayo, 2019-kii ayaa doorashadii ugu dambeysay Ingiriiska la qabtay. Sanadkan waa sanadkii shanaad. Waxaa la rajaynayaa in la qabto bisha 11aad ee sanadkan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka ay bishu maalintu tahay 5. Hase yeeshee wuu ka duwan yahay barnaamijka ama doorashada sanadkan ka dhici doonto waddanka UK, waayo dadku aad iyo aad ayay u caraysan yihiin, hadday noqon lahayd xisbiga Shaqaalaha ama xisbiga kale ee la yidhaahdo Conservative-ka, taasoo ay keentay dhibaatada ka dhacday Gaza iyo sida labada xisbi ay uga aamuseen. Waxaad la socotaa Rochdale meel la yidhaahdo oo North England ah inuu ka soo baxay nin la yidhaahdo George Galloway, taasoo ay soo saartay ninkaasi carada ay u qabaaniin labada xisbi ee waddankan ugu waaweyn. Marka bulshada aad iyo aad bay u caroonayaan, caraysan yihiin. Saad la socotaana, Gaza waxaa ku dhintay in ka badan 120,000, hadday noqon lahayd kuwa duqaynta ku dhintay iyo hadday noqon lahayd kuwa weli ku dhex jira guryaha la dumiyey dhexdooda. Marka maalin walbana
Waa usoo noqon doonaa Qase, waa usoo noqon doonaa iyo weliba Galloway xogaa waa sii faahfaahin doonaa. Hadda waxaan dul istaagaynaa labada xisbo loogu talagalay inta badan ugu awoodda badan, Labourka iyo Conservative-ka. Dabcan laba hogaamiye, prime ministerka xilkiibuu hayaa, dabcan hogaamiye Labourkuna hogaamiye ayuu leeyahay. Waa labada xisbo inta badan la yidhahda akhirka ayagaas kusoo hara. Labada xisbo hogaamiyaashooda ma muran bay geli karaan baa karaan intaan doorashada la gaarin oo musharax ma muran bay geli karaan?
Aad iyo aad, sababtoo ah bulshada waddanka Ingiriiska, markii laga reebo 2001-dii, markii September 11 ay dhacday, dowladda UK iyo dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay weerari doonaan Ciraaq. Waxaa halkaa lagu abaabulay group la yidhaahdo ama organization la yidhaahdo Stop the War Coalitions, oo runtii waktigaa dad aad u fara badan oo ahaa dad protesting ama ka soo horjeeday in dowladda UK ama dowladaha Europe ama Maraykanku ay weeraraan Ciraaq. Dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa London isugu soo bannaan baxay. Sidoo kale hadda Gaza, markii dagaalkaas hadda 7-dii October kadib uu ka bilaabmay, bulshada Ingiriisku aad ay u caraysan yihiin, aad iyo aad u caraysan yihiin, sababta waxay doonayeen in Gaza xabadda laga joojiyo. Maraykankuna shacabkiisuna sidoo kale, wadamo badan oo Yurub ka mida, Australia, Canada, Shacabkii oo dhan waxay u xanaaqsan yihiin dowladooda. Marka labadan kooxood, labadan xisbi ee ah Conservative iyo Labour, labaduba way joojin waaya. Sidaa daraaddeed bulshada Ingiriisku hadda waxay raadinaysaa inay hesho xisbiyo labadaa ka baxsan si dhibaatada Gaza loo yareeyo. Marka saad la socoto.
Su-aasha inaan fahantaan umalaynaa, xisbiyadaas aan gaar labada hogaamiye oo musharaxiinta xisbiga Labourka iyo Conservativeka, midna ra'iisul wasaaraha uu yahay, ra'iisul wasaaraha weliba muran iyo xoogaa hoos guux baa jira xisbiga Conservative. Su-aasha inaan fahantaan fiican.
Way.
Laga yaabaa in dhanka musharaxnimada lagula dhigo, musharaxnimada Sunak oo kale iyo hogaamiyaha Labourka labadaba in lagula dhigo musharaxnimada, ma laga yaaba?
Absolute, waa taan kuu sheegayaba. Maadaama ay shacabkii ay caraysan yihiin, labadan hogaamiyena ay wax ka qaban waayeen dagaalka Middle East ka socda. Horta Sunak waa laga yaabaa inuu survive garoobo, inuusan survive garoobin, laakiin ninka Labourku 20% ayay ka horeeyaan hadda Conservativeka. Marka horta Sunak ma soo noqon doono completely. Hadda waxaa la leeyahay in laga tuuraaba la rabaa hogaamiyenimadiisa oo rag kale la keeno si challenge loola galo Labourka oo hadda 20 dhibcood ka horeeya Conservativeka. Waddankaana bulshadu uma shaqayso qabiil, bulshadu waxay u shaqeeyaan waxa ayagu ay ka doonayaan xisbiyada waddanka hogaaminaya, siiba dowladda. Shacabku waxay doonayaan inay u hoggaansamaan. Hadday u hoggaansami waayaan, waxaa dhacaysa in qofkaa markaa lagu humiliate gareeyo ama lagu bahdilo markii ballot boxka meesha la yidhaahdo ama meesha codbixinta in looga aarsado. Marka anu u malayn maayo Sunak inuu badbaadayo ama Conservativku, laakiin Labourku way badbaadaya. Taa sidaa daraaddeed, maadaama Labourku ay ka aamuseen dhibaatada Gaza ka socota, waxaa ku soo baxay nin la yidhahdo George Galloway oo isagu mar walbaba u ololeeya reer Gaza. Sida uu sheegay, 50kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ugu jira halgan dheer sidii bulshadaasu ay uga bixi lahayd dhibaatada aan kala joogsiga lahayn 75kii sane ee lasoo dhaafay. Isagu marka waxa uu ku talinayaa in loo codeeyo oo codka la siiyo si uu dowladda Ingiriiska ula ama ay u qaybsadaan awoodda baarlamaanka, deedna uu dowladda uga mid noqdo. Marka waxaan rajaynayaa oon caawa halkan barnaamijka waxaan u soo galayba in bulshada Soomaaliyeed aanay codkooda cidlo ku bixinin ee ay ninkaa wax ka siiyaan oo ay xisbiga la yidhaahdo, inkastoo aniga aan ka mid ahayn, laakiin George Galloway waa nin ka mid ahaa raggii dadka Soomaalida markii Itoobiyaanku ay dalka soo galeen, ninkii baarlamaanka Ingiriiska ka hadli jiray ee dhihi jiray ciidamada Etoobiya waxa ay magaalada Muqdisho ka samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Marka waxaan rajaynayaa xisbigiisa Shaqaalaha ama Workforce la yidhaahdo in ay dadka Soomaalidu ay akhriyaan manifestadiisa, deedna haddii arkaan inuu dalkan Ingiriiska u fiican yahay, waxa uu wada uu sax yahay, deedna dadka codka inay siiyaan. Codku waa muhiim. Codkaaga marka ha luminin oo guriga ha iska joogin ee maalintaa noqo qof ama Gaza u gargaara. Ninkanu Gaza u taagnaa for the last 50 years.
Waaya su'aalow, bal dib yar waxaan u noqono Galloway. Horta dhanka idaacadahana waa ku fiican yahay, RT halkan laga xiray waan ogaa. Haddana platform gooniyuu samaysto sida DS Somali TV oo kala. Waa nin hadla, waa nin siyaasiyiinta Ingiriisku aysan jeclayn inta badan, oo maxaan ku dhahaa, si cadaalad u hadla, cadaaladda ka hadla iyo waxa jira iyo sida xaqu yahay inta badan buu taabtaa. Waxaad marka qaarkood isleedahay qulubtiisaaba muslina, marka qoloftiisuna waa dadka caadiga ka mid yahay. Marka George Galloway iyadoo daaqada laga tuuray oo laga saaray baarlamaankan ogeyn, dhowaan maalin dhoweyd buu haddana intay booskiisa ku tartamay, nin balaa libaax soo noqday, MP buu dib. Bal xoogaa yar, seeba ku guulaystay?
Haddaan ninkan taariikhir kaa siiyo, anigu kolley barashadiisii 2003dii baan bartay. Isagu wuxuu ka mid ahaa Labourka, 2007dii ku guulaystay Tony Blair waktigiisii. Hase yeeshee 2003-dii markii dagaalka huwanta ee loo dagaalamayay, maaragtay, Maraykanka iyo Ingiriiska ba ay hogaamiyaha u ahaadeen Tony Blair iyo George Bush, inuu berigaa ka soo horjeedsaday, uu yidhi ma ogolin in Ciraaq dagaal lagu qaado. Sidaa daraaddeed Tony Blair waxa uu sameeyey inuu ka tuuro xisbigii Labourka. Deedna markii xisbiga Labourka laga tuuray, independent ayuu ku joogay muddadii dambe ilaa 2010-kii. Kadibna waa uu lumiyey ololihiisa. Marka waxay noqdeen, maadaama uu Labourkii dibadda laga dhigay, aanu dib ugu soo noqon karin, inuu sameeyo xisbi la yidhaahdo Respect. Waxaanu ku guulaystay 2014-kii oo magaalada London ahayd. Kadibna 2019-kii haddana waa laga tuuray. Marka ninkii wuxuu ku soo dhacay meel cidla ah. Kadibna dee telefishinno iyo halgankiisa marna ma aanu joojin. Nin wuxuu ahaa codkar ah, adduunka oo dhan ka hadla, dhibaatada Ciraaq ka hadla, tan maxaa la yidhahdaa, Falastiin ka hadla. Wuxuu ahaa nin bulshada muslimiinta lug ku leh. Taasina waxa ay keentay in hadda maalintii dhoweyd Gaza markii dagaalkeeda uu bilaabmay uu runtii aad iyo aad in badan uga hadlay. Taasina inay keentay in bulsho magaalada la yidhahdo Rochdale oo north of England ah in halkaa lagu doortay. Sunak hadda waa prime ministerka waddanka UK. Lama dooranin oo shacabku ma dooranin, laakiin in yar oo MP abaa dooratay. Intay yihiin maaqama 300 ba ama 250 ba, intaasaa dooratay. Laakiin George Galloway waxaa doortay 12,300 oo qof oo degan magaalada Rochdale. Ka xisbina xisbiga isaga hadda uu samaystay ee la yidhahdo xisbiga shaqaalaha, xisbiga shaqaalaha.
Weliba Weliba Conservative iyo Labourka aad.
Yes, critical buu ku
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay Ducaale meelo socotaa.
Waa ku maqlaya si fiican.
Way Ducaale, way Ducaale, Galloway guul baan u rajaynaynaa. Waa nin activist ah, waa nin hadal badan, waa nin inta badan aad moodo maaragtay in dhanka uu u janjeero muslimiinta. Guul baan u rajaynaynaa. Soomaalidana waa ku baraarujinaynaa bal inay si fiican u akhriyaan xisbigiisa iyo dabagalna ku sameeyaan. Soomaalida ku nool dalka UK 80% ma codeeyaan. Codkooduna ayagoo marka cod ku dhacayo maqaayadahooga iska fadhiyaan. Arrintan ayadaa maxay ku dhiirgelinaysaa Soomaalida dalkan UK?
Wallaahi ani kolley nin habeen iyo maalin soo jeeda baan ahay oo xanuun badan uu ku hayo dhibaatada ka socota Gaza. Waddanka maanta aan joogo waxa keliya aad wax ku bedeli kartaa maaha protest. Inaad horta waxa protestiga la dhaho waa wax fiican oo qofka inuu waxay ku tusaya inuu qof dhiidhiya yahay, laakiin waxaan ogaaday protest keligeed wax ma bedelo. Waa inaad awoodda dowladda aad gacanta kula jirtaa. MP-gaaga marka aad dooranaysid waa inaad kula xisaabtantaa codka aad siinayso maalinta in uu ku abaalgudo, oo markaa hadday noqon lahayd housingka, hadday noqon lahayd educationka, hadday noqon lahayd prisonska, hadday noqon lahayd welfareka, hadday noqon lahayd policingka, meelo badan waxaa la rabaa inaad challenge kula geshid MP-ga ee aadan iska siinin. Halkan Soomaaliya ma aha, qabiil halkan ma xukumo. Ninka adigaad u voodayso wuxuu yahay mataqaan, Muslim ahaa, gaalo ahaa, ma garanays. Waxaa qofkan lagu codeeyaa inuu codkaaga baarlamaanka geeyo, waxaa markaa adiga aad doonaysid in uu maaragtay wax kugu qabto. Laakiin waxaan aad uga naxsana dadka Soomaalida arrintaa inay ku hurdaan. Siiba Soomaalida dhibka meesha ku haysto waa tacliinta iyo xagga guryaha, weliba xagga guryaha aan dhehe. Dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin guryaha ugu xun. Midda labaadan raba halka inaan ka sheego, carruurta dadka xabsiyada ku jira 42% waa carruur, ama madow ha noqdeen ama caddaan ha noqdeen, xabsiyada loo diro sababtoo iskuullada waa laga tuura. Waddanka UK almost the last 17 to 18 years arrimahan waan ku dhex jiray, arrimaha bulshada. Waxaa weeye carruurta ama caddaan ha noqdeen, weliba madowga ha noqdeen, weliba Soomaali ha sii noqdeen, dhibaatooyin fara badan ayaa ka haysa waxa la yidhahdo exclusions, oo ilmaha iskuullada laga cayriyo oo laga tuuro oo ilmahaasu dib dambe aanu iskuul helayn. Marka haddaad MP dooranaysid, MP-gu wax badan ayuu ku fiican yahay, laakiin waa inaad communication iyo xiriir fiican iyo inaad u doorato intaba waa lagaga bee Soomaalida. Marka waxaan ku urge garaynaya ama aan ka codsanaya caawa in ay doortaan MP iyaga u shaqaynaya, hadday housing ka noqon lahayd, hadday education ka noqon lahayd, iyo haddii xagga xabsiyada xataa wax badan ayay ka caawin karaan. Marka inaysan guryaha la joogin doorashadooda, ay codeeyaan oo meelaha lagu codaynaya inay tagaan. Waxaan ii sheegaya shacabka Ingiriiska ee caddaanka cara weyn ayay u qabaan Labourka, cara weynna Conservative-ka ayay u qabaan dagaalka Gaza ka socda. Sidaa daraaddeed 4 milyan oo muslimiina ayaa maanta waxay ku tashanaysaa sidii iyagu xisbiye ay leeyihiin ay u samaysanaan. Marka dadka Soomaalidu inaan guryahaas ka seexan, indhaha inay indhaha furaan, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo xabsiyada, guryaha intaba, in ay maaragtay MP-yadooda ay wax u qoraan oo dhibaatada haysata carruurtooda inay u gudbiyaan insha Allah, kuna doortaan MP-gaas.
Ducaalow, xabsiyadaad soo hadal qaaday, maanta report yaraan akrinayay. Reportkaasi wuxuu sheegaya maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waa dalkan Ingiriisku waa dad cajiib ah. Waxay yidhaahdeen dhalinyarada maxaabiista xiran oo weliba dhalinyarada oo 25-ka ka yar, dabcan waxay yidhaahdeen 36% waa muslimiin, mostly Somalian, 46na waa Christian. Tirada kaloo soo hartay oo 18-kaana waa diimaha kale. Marka waxay ka hadlayaan ayaga Ramadaan. Marka waxay leeyihiin waxaa loo soo provide garaynhayaa dhalinyaradaas muslimiinta ah inta qofka muslimka oo bannaanka jooga u baahan yahay, sida suxuurtii, afurkii iyo waxyaaba la oo si special ah baa loogu waxaynaya. Marka report noocaas oo kalean maanta akrinaya. Marka hadalka isoo jiita wuxuu ahaa muslimiinta marka lasii dhaho dadka ugu sii tirada badan waa Soomaali under 25 ka yar. Goormaa kugu dambeysay xabsiyadii? See xaaladdu tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiran xaaladoodu? Wax war ma ka haysaa baryahan?
Walaa niyow, horta baryaha ma tegin. Anu horta 2 sano iyo barba waa xanuunsanaa intii ka horreysay, laakiin xabsiyada aad iyo aad baan ugu warqab. Waxaan raba kale inaan kuu sheego dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta u xiran waxa la yidhahdo PPI, Public Protection Indefinitely, oo taasoo macnaheedu yahay in dhalinyaradaas Soomaali keliya maaha, dad badan oo caddaana, waxay ka badan yihiin 3,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa u xiran sharcigaa ah in dadka laga ilaaliyo, maxaabiista in laga ilaaliyo in dib loo sii dayo. Dadkanu dagaal ma aysan gelin oo dad ma aysan laynin, laakiin waa dhalinyaro petty crime waxa la dhaho. Adigi petty crime maxaan ku tilmaamaa? Waxa weye petty crimeku qofku markii uu ama shoplifting waxa la yidhaha inuu samaynayo ama uu dagaal inta badan gelayo. Marka dadka noocaas xabsiyada maanta lagu hayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa maanta ku jirta, qof ma aysan dilin. Waana shayga keliyaan ku tilmaamo waddankan Ingiriiska in uu yahay mid cadaalad darro ku dhisan, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay u ololeyso. Horta bulshada Soomaaliyeed dad feejigana ku jira, laakiin nasiib darro waxaa diidaya oo hortaagan qabyaaladda Soomaaliya ka socota, cadaalad darrada Soomaaliya ka socota ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed yacni in lagu hilmaamo xabsiyada maanta oo dhalinyaradaas ay maanta xabsiyada ku jiraan oo wax aad iyo aad looga naxo. Marka anigu baryaha ma aanan tegin, laakiin in badan ayaan u ololeynayay in dhalinyarada qayb ka mida la soo daayo ama dhalinyarada qaarkooda dembiye waddanka ku galay, dilba ha noqotee, in Soomaaliya loo wareejiyo. Laakiin nasiib darro dowlad Soomaaliyeed oo na caawisa ma aanan helin. Ma aanan helin qunsul Soomaaliyeed oo waddanka UK joogo oo arrintaa nolola midna ma aanan helin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii dowlad sax ay timaado next 2 years insha Allah oo Soomaaliyeed, ambassador fiican Oo wadani aan waddankan yimaado, in bulshadaas dowladda UK lagala tashado. Aniga waxaan hubaana wax walba oo loo ololeeyo, at the end qofku wuu gaarayaa inuu ku guulaysto, laakiin nasiib daro dowladda Soomaaliyeed.
Ducaalow.
Yes.
Adoo raalliya, halkan labadan sano inkastood xoogaa naga xanuunsanay, laakiin halkan safaarad baa dib loo furay, qunsul baa jooga, safiir baa jooga, way shaqaysaa. Safaaraddaasi in dib loo furay soo mogi?
Waa la socdaa, laakiin active ma akhi, active ma aha, mana garanayaan shuruucda waddankaa, ma garanayo activismka. Horta hore waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed caawana daawanaysa mana daawan doonta, madaxdii waddankan soo martay oo dhan oo prime minister ka noqday iyagoo yaryar bay siyaasadda ku soo biireen, 15 jir, 16 jir. David Cameron nin la yidhaahdo oo hadda wasiirka arrimaha dibadda, waxaan afkiisa ka dhegaystay 16 sano inuu siyaasadda ku bilaabay oo uu Conservative-ka uu soo galay, dhowr iyo 40 jir markuu ahaana inuu noqday prime ministerka waddanka. Imise sana u dhaxaysa marka 16 jir iyo dhowr iyo 40 jir? At least 30 sano ayuu siyaasad ku jiray. Nin weligii aan siyaasad soo barin hadda waa nin jaamacad ama Oxford buu ka soo baxay ama tan kale ka soo baxay. Marka ragaan aqoon yani iskuul soo dhigan oo aan jaamacad soo dhigan oo nolosha reer Yurub soo arag ayaa waxaa laga dhigaya madaxweyne ama prime minister ama wixii raba laga dhigaya. Marka maba garanayma noloshu waxay ka soo bilaabataa, siyaasaddu waxay ka bilaabataa oo Soomaalida maanta aan fahamsanayn, activismka ka soo bilaabata. Ninkaasu dareen gaar ayaa ku jira, waa nin doonaya. Yes.
Ducaalow, adoo raalle, waa soo ururinaynaa. Ducaalow, Soomaalida UK degan ama community Soomaalida UK degan hadda doorashaa kusoo socota, weli waa doorashadii guud. Waxay dooran doonaan xisbigii iyo xildhibaankii iyo wixii oo MP-gii iyo arrimihii o dhan bay dooran doonaan, macal prime ministerka kasoo bixi doona. Ilaa iyo limit intee la eg baa dadka ay isku registrayn karaan oo ay ugu diyaar garoobi karaan inay doorasho dhacaysa? Imisayse deadline-ka uu ku ekaan karaa baa lasdhihi karaa marka la registraynayo oo doorashada lasoo?
Horta waxaa soo socda laba election baa soo socda, doorasho kii maayarka magaalada London oo dhici doona, saan u malaynaa, 2da ama 5ta bisha shanaad. Hadda ololihii waa bilaabmaba. Waxaa kaloo iman doona kana hadda ku sheegaya general election waxa la yidhaahdo oo ah codaynta guud ee waddankan. Marka midna waa November, midna waa waxa weeyaan bisha shanaad, May. Dadku hadda waa isregister garayn karaan. Waxaad la xiriiraysaa local authority-gaaga, wuxuu rabaa ha noqdo. Deedna waxaad leedahay, waxaan rabaa inaan buuxiyo foomkii codaynta, ama ha ahaado kii maayarka ama ha noqdo kii general election waxa la yidhahdo. Marka waa laguu soo diraya ama link baa laguu soo diraya, waxaa lagu leeyahay soo buuxi. Ila hadda wax walbaba waxay iska noqdeen online, halkaasaad ka buuxinaysaa. British passport haddaad haysatid keliyaad codayn kartaa. Haddii aadan haysanin British passport, ma aad kama matiid bulshadii kama matiid. Berigii hore haa, laakiin hadda waa la iscontrolaa oo waxay rabaanba inaad document soo qaadatid. Kolley waxaan u malaynaa ama ha noqoto inaad baasaboorkaa qaadatid ama ha noqoto driving license haddaad markaa British passport.
Laakiin kan maayarka iyo councillorka, dadka residencyga caadiga ah oo waddamadan Yurub halkan degan way codan karaan, soo maa? Kan maayarka iyo electionka weyn bayse ka qayb geli karin, laakiin kan maayarka iyo councillorka deegaamada way codan karaan dadka.
Yes, waa loo ogolyahay. Yes, waa loo ogolyahay, laakiin kii ka kale. Laakiin waxaan ku rabaa inaan kuu sheego kale, qofka oo hadduu halka hadda degay wuu bedeli karaa nationalitygiisa waddanka uu joogo ee UK, waa uu bedeli karaa haddii uu doonayo in uu ka qayb qaato codaynta
waddanka. Aniga iyo Ducaalaba, jaaliyadda Soomaaliyada UK waxaan ku advice garaynaynaa inay isregister gareeyaan. Adoo gurigaaga jooga, waa Ramadaan baa hadda lagu jiraa, May waa la dooran doonaa local electionkii dabcan. Adoo gurigaaga jooga internetkaaga gal, local councilkaaga ku dhufo, voting registrationka qaybtaa aad halkaas iska register garee. Choice adaa iskale, adduunkan dhib Ilaahay ma abuurin, choiceka adaa iskale. Waxaad dhihi kartaa post voting oo boostada xaggeeda aad waraaq inta lagu soo dira inta buuxisaad ku celin kartaa boostada haddaad rabtid local maaragtay Meesha iskuulaadka oo inta badan doorashada lagu qabto gurigaaga ku dhegan baad inta iska shashanlaysato, iska haystaad aadi kartaa, soo codayn kartaa. Way dhib yartaa. Ilaahay dhima abuurin waddankan, wuu fududeeyey wax walba. Marka waxaan ka codsanaynaa xisbiga aad u vote garaynaysid iyo waxaasna iska akhri MP-yadaada iyo xisbiyada aad u vote garaynaysid dabcan, iyo weliba mas-uulkaad is leedahay u qalmaa in loo doorto dalkan UK. Xilli adag baa lagu jiraa, xilli dagaal baa lagu jiraa, xilli badan baa lagu jiraa. Marka votekaaga wuxuu bedeli karaa waxyaaba aad u fara badan buu votekaaga bedeli karaa. 10 vote oo aad guriga la fariisato waxaa ka fiican inaad la tagto goobta votka ama aad posta voting, early votingkaas aad ku dirta haddii awoodda lahayd, Ducaale.
Weliba arrintan Gaza haddii la dhaho, dad badan oo muslimiina ayaa runtii habeenkii ka seexan la. Dadka muslimiinta ee Gaza jooga wax badan ayaa codkooda ay ka bedeli doonaan. Marka Soomaalida waxa aan ka codsan lahaa inay sanadkan doortaan xisbiga aad is leedahay ama MP-ga aad is leedahay waxbuu ka qaban karaa arrintaa, ee aadan codkaaga qof kale aadan iska siinin, ama Labourka aadan siinin ama Conservativeka aadan siinin, laakiin sida George Galloway xisbigiisa oo kale in ay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu hadda ku jiro baarlamaanka, codkaagan u gaarsiin karo inaad arrintaa wax ka bedesho. Midda kan, walaalayaalo, carruurta Soomaaliyeed ama xabsiyaha loo diro ama iskuullada ha laga cayriyo, sentenceka dhalinyarada Soomaalida ku dhaca waa mid aad iyo aad u fog. Wallahi marka qaarkood waxaa leedahay ninkii Martin Luther King wuxuu yidhi, "Injustice anywhere is a threat to justice everywhere." Taasoo macnaheedu yahay cadaalad darra meel ka dhacda waxay khatar ku tahay yacni adduunka cadaalad jirto oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed ilmahooda ku tababareen inay MP noqdaan, inay councillor ay xaafadaha ka noqdaan, sababtoo bulsho guuraysa ma nihin. Marka waa inaan ka mid noqonnaa dowladda meeshaan waddanka UK oo dhalinyarada Soomaaliya waxaa la rabaa inay judge xataa ka qayb galaan xagga maaragtay injusticeka, xataa inaynu galno xagga baarlamaanada, inaynu galno xagga iskuullada, inaynu macallimiin soo saarno xagga dhakhaatiirta. Gabdho badan baa arkaa, wiilasha ma arko, wiilal ma arko. Aniga cusbitaal waa tagaa hadda, wiilal badan ma arko, way yar yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa in sida gabdhuhu ay ugu jiraan maaragtay NHS-ka waddanka UK, in dhalinyar wiilasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan xagga siyaasadda, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga cadaaladda, intaba inaan ka qayb galo oo bulsho waddankan oo effective ah oo nool inaan noqono, rather than in carruureenu meelahaas ka farfadhiistaanoo sida odayaashii sheekeeyaanoo. Inkastoo dhalinyaradii waddamada UK ama waddamada Yurub ku dhalatay ay ka duwan yihiin kuwii hore ama ka ambition fiican yihiin, because way shaqaystaan.
Ducaalow, waa saa kugu raacsanahay. Dhalinyarada hala dhiirigeliyo, ummaddana hala dhiirigeliyo, councillorka hala galo. Soomaalida waxaan ku advice garaynaynaa, xaafad xaafad bay degan yihiin, inkastoo albaabo xunoo community hebel iyo community hebel iyo iska furan yihiin oo aysan jirin cududii iyo awooddii badnayd oo isku tiirsaneed aysan jirin, haddana idinkoo 30 qof ah, 20 qof, 30 qof, MP-ga xaafadiina culays baad saari kartaan. Waxaad kula doodi kartaan halkan waxqabadkeeda. Markaad kala doodaan in xataa dalkii hooyo aad tirahdaan laftirkeena wax nala push gareeyo, nala dhiirigeliyo u baahna, arrintaa optionkaas ma noo samaynaysaa? Waxyaaba badan baa iska jira, arrimahaas ku dadaala. Dabcan Ducaalow, weliba ninka la dooranayo, qofka la dooranayo waa qof community ahaan iyo muslim ahaan iyo kulliyo inuu community fiican. Annaga hadda xaafadan deganay Hayes and Harlington la dhaho, 30 sano buu MP-geenu noo fadhiyaa. MP-geenu nala kama maro. Cid kasta oo fooda soo gelisa community, Muslim communitygu kama maro. Waa wiil McDonald la yidhaahdo oo MP-ga MP-yada baarlamaanka noogu jira. John McDonald waa nin cajiib ah, nin cajiib ah, humble ah. Makhaayaddu kula soo fadhiisanaa, shaahu kula cabaa, wuu kuu sheekeynaa maxaa xaafadda ka qaldan, baryahan xaafaddii waa ka mashquulay, iiga warran buu ku leeyahay. Masaajidka jamcada kama maqnaado, waa qodbaynaya. Wadaadka markuu qodbeeyo asna istaagahaya. Communitygu leeyahay laysu duceeyo. Ciidaha nagama maqnaado. Masaajidka soo horjeedkiisu xafiiska ku leeyahay. Waa nin adigii kaa tirsan oo waxaad ugu tagtana albaabka ku garaacayo oo Home Office hadday noqoto iyo housing iyo waxaas iyo qofkaas xataa diintu doonaase waa qof kula dadaalaya. 30 sanuu noo joogaa. Marka in la doorto qof ku garan kara ama waxyaabaha kaa guuxaya, arrimaha kaa guuxaya garan kara in la doortaan idiin rajaynaynaa haddii awood lahayd.
Ducaale, dardaarankaa ugu dambeeya soo gabagabaya.
Horta John McDonald si fiican oo aqaan ninkaa, waa interview gareeyey marbuu igu yimid studio sarta meesha Soomaalidu ay ku leeyihiin London, meeshaynu wada joogi jirnay. Marka waa ninaan aqaano. Ilaa lix MP oo waddanka UK ayaan hal habeen interview ka wada qaaday, oo ahaa mar uu Labour doonayay inuu kusoo noqdo xukunka dowladda waddanka UK. Marka waa loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay MP-yadooda soo dhoweeyaan, shaah la cabaan, la sheekaystaan, campaignka la galaan. Arrintaas u maxayn waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Horta hore dadka Soomaalidu ee waddanka UK ku nool in ay sanadkan ka qayb qaataan oo ay u hiiliyaan shacabka walaalaheen ee ku dhibaataysan Gaza, dibna u xasuustaan dalka ay ka yimaadeen, qabyaaladana ay ka tagaan, Soomaalinimada iyo islaamnimadana ay sii kobciyaan. Waxa Soomaaliya maanta yaallaa islaamnimona ma aha, dimuqraadina ma aha, waa barbaric. In dad ay isu yimaadaan oo qabiil qabiil ay u fadhiyaan waa waxyaalaha xanuunka igu keenay, xanuunka maanta aan qabo waxyaalaha igu keenay ka mid tahay. Sababtoo ummadda Ingiriiska markaan dhex tago, weliba dadkan la yidhaahdo Bakistaaniyiinta, qabiilaba ahaadeen, waxa weeye waddankan waa dadka ugu badan ee councillorka, ee MP-yada ah, ee dhakhaatiirta ah, ee judgeska ah. Waa dadka inaan ku dayano wey, maa keliya inaynu iska fadhino oo annaga carruurteenna maalin walba iskuullada laga eriyo oo xabsiyada loo diro oo ay waxba aysan baran. Wallaahi hooyaa maanta ila hadlaysay, maantadana hadda kula hadlayo, oo ii sheegaysay in ilmaheedii macallimiin iskuulka joogaan ay dhibayaan oo ilmahan inay iskuulka ka tuuraan ay doonayaan, oo hooyadaas meel ay ku leexata aanay garanaynin, ilmahan yar meel uu dhibaatadan kaga baxa aanu garanaynin. That is the problem oo waddankan Ingiriiska aynu joogno haysta. Marka si aynu uga baxno waa in aad awood leedahay aad MP kula xiriirto oo MP-gu wax kula qabto. Marka waxaan Soomaalida ka codsanayaa inay codkooda MP-ga u shaqaynaya iyaga inay doortaan, insha Allah.
Aad baa maastaa, Ducaale. Soomaalida UK, gaar ahaan London, aad bay ku yaqaanaan, waana kaaga mahad celiyaan activitinimadii iyo howlahaad qabatay. Waxaa la xasuustaa xilliga dalka lagu soo duuli, mudaharaadka la taagnaan jirtay Downing Street iyo weliba safaaradda Ethiopia iyo waxyaabo lamida. Waxaa la xasuustaa reerkii Soomaaliyeed oo dulman mudaharaadkaad u abaabuli jirta Brent, Leicester, everywhere, oo banaanka u taagnaaso roobka ugu daagahayo. Aakhirkiina adiga laftirkaaga stroke iyo dadaalkii aad ku jirtay iyo dagaalkii iyo waxoogaa in dhag lagu taabtay. Marka waa ku ducaynaynaa, waad soo noo caafimaadda hadda, maasha Allah. Waa kuu ducaynaynaa, waa bil Ramadaan. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa annagoo dhan, idinkuna waxaan rajaynaynaa haddaad daawata inaad inoogu ducaysaan. Haliyey communityga Soomaaliyeed ka tirsan oo aad u culus buu noo ahaa Ducaale, inaad noogu ducaysaan isagii reerkiisaba baraka iyo barwaaqa, insha Allah taala. Ducaale, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, caafimaad baan ku rajaynaynaa guud ahaan aniga iyo intana daawanayso ku xiran barnaamijkanba. Waxaan ku rajaynaynaa caafimaad, doorashadana ha loo diyaar garooba. Intaasaan kusoo gabagabaynayna aniga iyo Ducaale Yuusuf Seyga. Waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe ha nagala baqaylina. Intaan idinka tegayno waxaan kaa idinku nasan doonaa qadar adeega bulshada. Ducaale, waad mahadsantahay.
Thank you very much.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Taabiid, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imid xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeeda dhan waa Hormuud, waa Taaj
Iyo weliba Hormuud.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.